Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo maalmihii lasoo dhaafay booqday deegaano ka mid ah goobihii dhibaatada xun ay kasoo gaartay duufaantii roobabka wadatay ee dhowaantan ku dhufatay Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay dhulkii uu soo maray. Mar kale waryaheena magaalada Garowe Cabdirisaaq Xayir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo maalmahan kormeer ku marayey isaga iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada deegaanadii ay saameynta ku yeelatay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobolada Puntland ayaa ka warbaxshay waxyaabihii indhahoodu ay qabteen intii ay kormeerka ku jireen. Waxa uuna xusay madaxweynuhu inay soo arkeen arrimo aad u adag oo ay ka mid tahay qabow daran oo deegaanadaasi ka jira, dadka halkaasi ku dhaqanna aysan haysan wax gabaad ah oo ay ka dugsadaan qabowgaasi. Sidoo kale madaxweyne Faroole waxa uu xusay in halkaasi ay daadsan yihiin bakhtiga xoolihii ku dhintay duufaantaasi oo uu tilmaamay inay ka dhalan karaan cudurro khatara.
Meesha waxaan kusoo aragnay wax cid aragtay mooye cid kale looga sheekeyn karo, dhul bannaana oo meel gabaad aan lahayn oo meel walba meyd xoolahay waran yahay ayaan soo arag. Hadda markaan guddiga wada warbixinaynay, guddiga sare gurmadka degdega ah oo ka kooban dowladda iyo bulshada rayidka ah, wadaadada ugu horeeyaan, culimada diinta, aan ugu warbixinaynay saddex cadow baanu ku koobnay meesha iyo laba arrimood oo ka horeeya. Labada arrimood oo ka horeeya waxa weeye gargaarka dibadda ka imaanaya iyo isu gudubka badeecadaha iyo waddanka, waddadan go'day oo nugaasha dhexdeeda ah inay noolaato oo lasii kordhiyo siday wixii wax ka jabaan inaan badeecadu ay joogsan iyo isu socoto. Oo waa meesha gurmudkan la barinayo, badeecadihiina isu soconayaan waxaa ka yimaadeen gobollada bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah dekedii iyo magaaladii ganacsiga, badeecadii ka imaanay ama wixii iyada u socday iyo meelaha kale isgaarsiinta inay joogsan.
Madaxweyne Faroole waxa uu sheegay in guddiga gurmadka iyo dowladuba ay tirakoob kusoo sameeyeen dadka halkaasi ku dhaqan oo ku hantibeelay duufaantii Cyclone. Waxa uuna sheegay in guddiga iyo maamulkuba isla garteen in loo sameeyo goobo cayiman oo lagu gaarsiiyo deeqda si ay u fududaato, buu yidhi, gudbinta deeqdaasi.
Kharashka ku baxaya in la geeyo kiish bariisa ama xoogaa cuntaa la geeyo dadka ugu shisheeya meesha ama meelaha dhexo godoonka ku jira wuxuu ka qaalisanaanayaa in la dejiyo waxa lagu quudinayo 10 jeer ka qaalisanaanaya. Marka sustainable waxa la yidhaha qalaad ma aha, laguma seexan karayo. In baro baan guddiga ku warbixinay, baro la cayimay oo laysugu ururiyo dadka lagu hayo, hay-adaha gacanta ina siinaya, innaguna aynu ka howlgallo in musulihii iyo shelterkii wixii ay gelayeen roobka kalena waa la sheegaya soo socda meelay geli lahaayeen kulli hadda la diyaar garayo inta quudinta lagu wado. Talada ugu fiican aan isleenahay waa la gaaray waa taa.
Marka laga yimaado kormeerada iyo gurmudka ay sameynayaan dhammaan xukuumadda iyo shacabka reer Puntland, ayaa waxaa jira dhibaatooyin laga soo sheegayo goobihii ay waxyeeladu gaartay, waxaana ka mid ah cudurro ka dilaaci kara bakhtiga haraadiga xoolihii halkaasi ku dhintay. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.